Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena habeennimo ee Wardheer Media. Qodobada caawa aan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid a maxaabiist Tigree ah oo la sheegay in ay nolosha ku gubeen ciidamada Itoobiya iyo dagaaladii ugu adkaa oo dhex maraya xoogagaasi TPLF-ta iyo dowladda dhexe. Meelaha la kala maraya ilaa iyo haatan ayaanu xogo faahfaahsan idinka haynaa. Getachew Reda, afhayeenka TPLF-na, waxa uu ka hadlay cunaqabataynta ay Maraykanku kusoo rogeen madaxda ugu sareysa dalkaasi Itoobiya, iyada oo la filayo in ra-iisul wasaaraha iyo shirkado waaweyn oo Itoobiya ka howlgala ay cunaqabatayntaasi Maraykanku ay saameyn ku yeelato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, Demeke Mekonnen, waxa uu la kulmay wafdi culus oo ka socday dalkaasi Maraykanka. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaasi waa qodobadaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna, daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dagaalo khadhaadh ayaa weli ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya, dagaaladaasi oo u dhexeeya xogaga TPLF-ta iyo ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya, oo ay isku mari la-yihiin labada dhinac deegaano aada isugu dhowdhow oo buuraleya. Wararkii ugu dambeeyey ee furinta hore ee dagaalka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in xoogaga dagaalamayay ay horumaro ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay labada dhinac ku galeen buuraleyda gobolkaasi Amxaarada. TPLF-ta ayaana sheegaysa in ay deegaamo horle qabsadeen. Xogaga Tigreega ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen agagaarka Segra, deegaanka lagu magacaabo Ozeret oo ka tirsan degmada Ambasel, kadib dagaal adag oo muddo maalmo ah ka soconayay aagaasi. Deegaamadan ayaa qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Ambageshen. Sidoo kalena waxa uu dagaalku ka socdaa deegaamada Washebo, Dengola oo iyaguna ku yaala nawaaxiga Ambasel. Ciidamada dowladda iyo xogaga Tigreega ayaana dagaalkaasi u dhexeeya, kuwaasi oo aan waxba isula hadhin. Dhanka kalena dagaalo ayaa kusii siqaya nawaaxiga degmada lagu magacaabo Angot iyo deegaamada kale ee koonfurta deegaankaasi dhaca. Ciidamada dowladda ayaa sheegaya in ay ka hortageen weerar ciidamada TPLF-tu rabeen inay kusoo qaadaan deegaan ka tirsan degmadaasi Gienet. Dhanka kalena ciidamada dowladda ee Itoobiya ayaa iyaguna soo bandhigay ilaa iyo sagaal qof oo maxaabiist Tigree ah, kuwaasi oo nolosha lagu gubay. Arrintani oo argagax leh ayayna si weyn ilaa iyo xalay ilaa iyo caawa ay u hadalhayaan warbaahinta guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Muuqaalada dadkani nolosha lagu gubay ayaa kasoo muuqday muuqaal ay ciidamada Itoobiya internetka soo geliyeen oo maxaabiistaasi Tigreega kasoo jeeda ay si naxariis darraa ay u gubayeen. Dadka nolosha lagu gubay ayaa la sheegay inay qowmiyadda Tigreega kasoo jeedaan, waxaana laga cabsi qabaa in ay weji kale u yeeli karaan colaada ka socotay waqooyiga Itoobiya, maadaama ay xogaga TPLF-tu heli karaan kumanaan Amxaaro ah oo ay ka aargudan karaan markii ay doonaan iyo goobtii ay doonaan. Xogaga TPLF-ta ayaa haatan maamulaya gobollo dhan oo ka tirsan deegaankaasi Amxaarada, iyada oo madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada, Agegnehu Teshager, oo warbaahinta la hadlayay uu qirtay guuldarooyin. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba gobolka Wollo ay Tigreegu la wareegeen, sida oo kalena Gondar ay waxyar u jiraan TPLF-tu, isagoo intaasina ku daray in ugu yaraan 4 milyan oo Amxaara ah uusan war iyo wacaal ka haynin, islamarkaasina uusan ogeyn waxa ay ku sugan yihiin. Itoobiya ayaa waxaa dhex martay colaad aysan ka heshiin doonin boqolaal sano ee dambe ee soo socda. Sanadkii uu socday dagaalkaasi waqooyiga waxay isu geysteen nooc waliba oo foolxumo ah: dilwadareed, kufsi, dhac, boob, bililiqo iyo barakicin baahsan, waxayna isla gaareen ilaa iyo heer xasuuq lagu tilmaami karo waxaa qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya haatan ka dhex socda. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in ay weji cusub u yeesho dadkan Tigreega ee la gubay colaadii waqooyiga ka socotay. Intaasi haddii aynu uga soo gudubno qodobkaasna, afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa waxa uu ka hadlay Ee cunaqabataynta Maraykanku kusoo rogay dalkaasi Ethiopia. Afhayeenka TPLF oo ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa waxa uu yidhi: "Amarka fulinta ee kasoo baxay madaxweyne Joe Biden ee ku saabsan qalalaasaha ka jira Ethiopia waa mid aada u wanaagsan haddii muddo dheer kadib tallaabadani ku habboon laga qaado dhammaan kuwa ka dhigtay xirfadooda in ay dilaan caruurta iyo dadka aan waxba galabsanin," ayuu yidhi afhayeenka kooxdaasi TPLF. Waxa uu intaasi ku daray: "Annagu haddii aan nahay dowladda Tigreega, waxaan diyaar u nahay in aan la shaqayno mas-uuliyiinta Maraykanka uu ka midka yahay, islamarkaasina aan u fududeyno ama ogolaanshiyo u siino baaritaano madax bannaan oo lagu sameeyo eedeymaha wax kasta oo khaldan oo suurtagal ah in dhankeena lagu tuhmayo. Waxaana had iyo jeer u caddaynaynaa in aan diyaar u nahay in wadahadal uu xalka iyo khilaafka lagu dhammayn karo." Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa inay taageersan yihiin TPLF. Dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay ayaana aaminsan in Maraykanku uu taageero buuxdo oo hiil iyo hoo ahba uu la garab taagan yahay xoogagaasi TPLF-ta. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya aanu caawa warkeena kusoo gabagabeyneyna ayaa waxa uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa waxa uu qaabilay oo uu la kulmay wafdi ka socday dalkaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa kulamo la yeeshay xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, waxayna ka wada hadleen xaaladda Ethiopia iyo midda guud ahaanba gobolka. Isla markaasina waxaa il gooni ah lagu fiiriyey xaaladda gobolka waqooyiga dalkaasi Ethiopia ka holcaysay iyo colaadaha. Intii uu kulan ku socday, Demeke Mekonnen ayaa si weyn u soo dhaweeyey kulanka xubnaha aqalka wakiilada ee Maraykanka, waxa uuna sheegay in Ethiopia ay sii wadi doonto xoojinta xiriirka dhaqaale iyo bulsho ee ay la leedahay Maraykanka, ayna kala shaqeyn doonto dowladdaasi Maraykanka xasilinta gobolka, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Walow muhiimada koowaad ay ahayd colaada gudaha dalka Ethiopia ka holcaysa iyo qaabkii lagu xalin lahaa, haddana wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa meel kale u saariyey in uu focus ka saaro. Dhanka kalena, Demeke ayaa ku bogaadiyey xubnaha Koongareeska dantooda iyo hindisaha ay ugala hadlayaan sidii loo ilaalin lahaa nabadda Ethiopia iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaanba waxaa loogu yeedho dalkaasi Ethiopia. Waxa uuna Demeke Mekonnen u muujiyey waftigaasi Maraykanka in ay aada u soo dhaweynayo baaqyadooda iyo talooyinkooda. Waxaa xusid mudan in uu Maraykanku cunaqabateyno cusub uu kusoo rogay guud ahaanba dalkaasi Ethiopia mas-uuliyiinta ugu sarreeya, kuwaasi oo laga yaabo in cunaqabateyntaasi ay saameyso shirkada dalkaasi ka jira, sida shirkadda Ethiopian Airline iyo bangiyada dalkaasi Ethiopia. Waxaana Maraykanku uu ku hanjabaya haddii la joojin waayo dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega ama gobolkaasi Amxaarada aan idhaahday, guud ahaanba waqooyiga Ethiopia, in ay cunaqabateyntanu saameyn doonto mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladdaasi Ethiopia. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna caawa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.